Duhurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho kulan degdeg ah isugu yeertay xubnaha mucaaradka ee madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo anbabaxay wadanka Uganda si uu kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha wadankaasi. Banaanbax lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan warkeena madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo jawaab adag ka sugaya dowladda Iiraan xilli markaasi lagu qasbayo inay ka tanaasusho barnaamijkeeda nukliyeerka. Mar kale ayaan hawadeedan ka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Qodobadii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markan uu diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa duhurnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, wararka naga soo gaarayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay kulan deg deg ah isugu yeertay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa dowlad goboleedyada dalka. Kulankan ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay mid looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka ee wadanka, xilli mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu khilaaf xoogani uu ka dhexeeyay muddooyinkii ugu dambeeyey, kaasoo salka ku hayay arrimaha doorashooyinka ee wadanka. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in kulankan ay isugu yeertay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo xubno kale oo ka mid ah mucaaradka. Waxaana sidoo kale lagala hadlayaa in ay ku heshiiyaan nooca doorasho ee dalka. Wakiilada beesha caalamka ayaana tan iyo markii ay dhalatay bisha May waxay markaasi ay ilaa dhowr warqadood oo kala duwan ay u direen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Warqadaas ayaana sidoo kaleeto waxay la xiriirtay in ay markaasi ay heshiiyaan mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka heshiiyaan arrimaha doorashooyinka oo dood adag ay markaasi ka taagan tahay. 15-ka May intaana la gaarin koor ayaana sidoo kaleeto dhinacyada waxaa lagu qasbayey inay heshiis ay gaaraan. 10-kii bishan oo ku beegneed maalinimadii shalay ahayd ayaana sidoo kaleeto waxaa la filayay in kulan magaalada Muqdisho uu ku dhex maro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka, laakiin kulankaas waa uu baaqday kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u ambabaxay wadanka Uganda, aan iraahda wadanka Jabuuti, si uu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha wadankaasi. Waxaana sidoo kaleeto mucaaradka ay hore u sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh uu markaasi safar uu ku maqnaan doono 10-ka bishan. Mucaaradkana waxay iyagana markaasi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay ka bilaabeen banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Banaanbaxyadan ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay ahaayeen kuwa ay mucaaradku in muddo ay markaasi ay soo diyaarinayeen, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadana ee markaasi ay ku qasabtay in ciidamo fara badan la dhigo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, islamarkaana mucaaradka laga hor istaago banaanbixii weynaa oo ay ku doonayeen inay ku qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay si weyn ay u dooneysay in markaasi banaanbaxan la joojiyo, islamarkaana waxay dowladdu ay markii hore soo saartay in banaanbaxan lagu qaban karo garoonka Injineeriso ee magaalada Muqdisho, laakiin xubnaha mucaaradka ayaana intooda ugu badnaa waxay markaasi ay diideen in halkaasi lagu qabto, laakiin ugu dambeyntii waa ay aqbaleen, inkastoo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho ay ka xirtay xubnaha mucaaradka. Inkastoo markaasi aanan heshiis rasmi aanan laga gaarin arrimahan, laakiin dhinaca kale waxaa sidoo kaleeto la tilmaamay in ay ahayd mid markaasi muhiima, islamarkaana ay muujinaysay tallaabooyinka qaarkood oo ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay markaasi ay muujinaysay in cadaadis xoogan arrintani ayna la saaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu safar deg dega ugu ambabaxay wadanka Uganda. Madaxweynaha ayaana sidoo kaleeto waxa uu halkaasi uu kaga qeybgalayaa Caleemasaarka madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni oo dhowaan isaga markale loo doortay xilka madaxtinimo ee wadankaasi. Waxaa sidoo kaleeto wararka aynu helayno ay intaas ay ku darayaan in madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi kulamo kala duwan uu la qaadan doono madaxda wadankaasi. Waxaa sidoo kaleeto la tilmaamay in ay arrintani markaasi ay muujinayso in ay dhinaca kale ay la xiriirto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kulamo daceedyo kala duwan uu la qaato madaxda kala duwan iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta markaasi ka qaybgalaysa in ay dhinaca kale markaasi uu la qaato kulamo markaasi. Sida la tilmaamay, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxa uu xiriirka markaasi kala dhexeeyo dalalka markaasi bariga Afrika uu doonaya inuu sii xoojiyo qaar ka mid ah dalalka kale. Markana haddii aynu eegno, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala ayaa waxaa la shaaciyay inuu goordhow iska casilay xilkii wasaaradda warfaafinta. Wasiir Alcadaala ayaana sidoo kale iska casilay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, waxaana uu sidoo kale iska dhiibay dalkii Sweden oo hore markaasi xaaskiisa ugu nooleed, sida ay markaasi ay sheegeen qaar ka mid ah dadka markaasi ka agdhow, iyagoona sidoo kaleeto aanan markaasi muujinin wax markaasi caddayn oo arrintan la xiriirta. Waxaa la tilmaamay in markaasi wasiir Alcadaala uu muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku maqnaa dalkii Sweden, inkastoo markaasi arrintan si weyn loogu hadalhayo baraha bulshada, laakiin ma jirto cid markaasi si madax bannaan u xaqiijin karto inuu dalkaasi uu iska dhiibay. Laakiin waxaa la xaqiijiyey inuu iska casilay xilkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona sidoo kaleeto halkaasi u ambabaxay. Waxaa wasiir Alcadaala uu ahaa markaasi mid ka mid a wasiirada si weyn dowladda federaalk Soomaaliya ugu difaacaya muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada, islamarkaana si weyn u dhaliilayay mucaaradka. Waxaana uu si weyn markaasi ugu soo dhex muuqday amaba sidoo kale ugu dhex muuqday xubnaha sida adag markaasi u taageerayay, garab istaag buuxa u muujinayay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, banaanbax lagu taageerayo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maalinkii labaad waxa uu ka soconayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta Muqdisho ayuuna banaanbaxan xoogiisa uu ka soconaya, waxaana sidoo kaleeto dhigaya qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Waxay si weyn u diidan yihiin tallaabooyinka ay qaadayaan xubnaha mucaaradka. Waxay si gaara markaasi ugu dhawaaqayeen ereyo ka dhanaa madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyagoona sidoo kaleeto ka dalbanaya inuu isaga baxo xaafadda Mirinaayo ee magaalada Muqdisho. Waxay ku amrayeen in xaafadoodu aysan marnaba u rabin in qasi sidoo kale buuqi jahwareer laga bilaabo, iyadoo sidoo kaleeto arrintan markaasi ay muujinayso in ay la xiriirto in shacabku ay dhinaca kale markaasi qaarkood ay taageerayaan dowladda federaalk Soomaaliya, halka qaarka kalena markaasi ay kasoo horjeedaan. Inkastoo mucaaradku ay markaasi iyagana ay banaanbaxyo ay magaalada Muqdisho ay ku dhigaan gelinkii dambe, banaanbaxan waxaa ka qayb galay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odwaa oo kamid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale ayaana iyagana ka qayb galay banaanbax looga soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halka dowladda dhexe iyadana markaasi la tilmaamay in banaanbax lagu taageerayo qaar ka mid ah shacabku iyagana ay ka dhigayeen degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno dibadda, Mareykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan ayaa weli waxay haystaan wadahadaladoodina wax natiijaha kama soo bixin. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump waxa uu ku hanjabay haddii markaasi Iiraan ay joojin weyso barnaamijkeeda nuclearka Iiraan in lala xisaabtami doono, islamarkaana ay Mareykanku ay qorsheynayaan inay mar kale weerar ay ku qaadaan Iiraan. Waxa uu sidoo kale Trump ugu baaqay inay gebi ahaanba markaasi ay tirtiraan, sidoo kalena ay joojiyaan barnaamijka nuclearka Iiraan. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta JMC. Intaan warkaankiisa xigaana ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.